Toddobaadadan waxaa isa soo tarayay dhibaatada uu geysanayay shimbir lagu magacaabo gorgor oo halis ku ahaa bulshada reer guuraaga, isagoo cunaya carruurta yaryar ee la joogta xoolaha, halka qaar kalena uu dhaawac u geystay. Xogayihii hore xidhiidhka gobolada iyo degmooyinka ee xisbiga UCID, kana mid ah saraakiisha sarsare ee xisbiga, Cabdiqani Ibraahim Salaf Kabtanka, oo maanta u warramayey shabkadda caalamiga Hadhwanaag News, ayaa ka hadlay daraasaduu ka sameeyey shimbirkan dadka cunaya.
Gorgorkan waa gorgor dee dhib fara badan Somaliland u geystay. Shimbirkani amar Ilaahay unbaanay ku dhacaysaa. Markuu koowaad, anigoo ku hadlaya magaca xisbiga UCID, waxaan doonayaa inaan ka tacsiyadeeyo dhammaan dadkii dadkooda ay jeclaayeen ku dhinteen ee ku waayey shimbirka dadcunka ah. Tacsi ayaannu u diraynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay samiri iimaan ha idinka siiyo, waananu idin barbar taagannahay. Intaa haddaan halkaa ku dhaafo, shimbirkan horta sidaa aan xaqiijinnay daraasado fara badan oo aanu ka samaynay, waxa weeye shimbirkan waa shimbir ka soo tallaabay qaaradaha adduunka. Magaciisana waxaa la yidhahdaa mountain hawk eagles baa la yidhahdaa. Wuxuu ku nool yahay inta badan shimbirka sidan awoodda u leh, awood uu bini aadam ku weerari karo leh, buuraleyda America meelo ka mid ah ayuu ku nool yahay. Waa gorgor had iyo jeer wax culus qaadi kara. Mararka qaarkood wuxuu ugaadhsadaa oo u qaataa riyaha wildka ah ama riya dibadeedka ku nool buuraha America, oo sometimes buurahay ka fuulaan yeyga si ay uga badbaadaan gobolku markuu dhaco kale habeenkii. Kadibna intuu buuraha ugu tago oo uu qaado ayuu dhulka ku soo tuuraa. Markuu dhulka ku dhacdo ridu, sanaagga buurta ku dhacdo, dee sida xabxabkay kala dilaacaysaa, markaasuu cunaa. Kiisas aan badnayn baa jira iyaguna oo sheegaya dadka buuraha fuula ee buurafuulka ah inuu qaarkood ka tuuray buuraha oo iyagana uu target ka dhigtay, inkastoo aanay badnayn. Shimbirkan sida la filaayo sidii caadiga ahaa ee uu u noolaa maaha, waxbaa ka bedelan. Shimbirkan waa shimbir xanuun ku dhacay, xanuun la mida ama ku dhadhow xanuunkan bird fluga la yidhaahdo ee shimbiraha ku dhaca ama digaaga ku dhici jiray oo kale ayaa ku dhaca. Markaa systemkii maskaxdiisu caadiga u ahayd buu wax ka bedelayaa, qaab waali oo kale ayuu u shaqaynayaa. Sida caadiga eaglekani waxa uu favorite foodkiisa ugu weyn uu yahay waa bakaylaha, sakaarada, mulacyada, masaska iyo shimbiraha inta badan. Marnaba isagoo bini aadam ka dhiganaya quutal daruuri lama arag markuu caadiga yahay, laakiinse waa markuu xanuunku ku dhaco oo imika dacwaduba markay xanuunku ku dhaco ama eygu oo kale waa ka dadka weeraray isbedela. Sidaasoo kale xanuun baa shimbirkan ku dhacay. Awoodna waa shimbirkan wuxuu leeyahay inuu qaaradaha ka gudbo. Iminka hadda ka hor shimbir baa jiray Siberian eagle nooca la yidhahday, Russia ku nool, baraflida ku nool, ayaa basaasnimo waxa u adeegsanayay Ruushka. 20 sannadood kadib wuxuu ku soo dhacay saxaraha Khaliijka Carabta. Kamarad baa ku rakibnayd, waxay soo bandhigeen intii meeladoo maray. Wuxuu dhammaystiray shimbirkaasi oo uu soo wada maray dhammaan qaaradda Yurub, bariya galbeedba. Wuxuu soo maray Aasiya oo dhan, wuxuu soo maray Afrikana, wuxuu ka soo galay gacanka Jabuuti, halka yare Jabuuti buu ka soo galay. Wuxuu maray Jabuuti iyo Suudaan iyo Eritrea, dib buu uga noqday. Laba goor baanu halkaa yimi. Waa shimbir awood u leh markaa inuu badaha iskaga gudbo caalamka. Innaga waddankeenna waxaa ku noolaa geeltoosiye mid la yidhaahdo, baqaye, gorgor, intaba uu ka wen yahay shimbirkani. Waa shimbirka awoodda u leh qof bini aadama oo 10 jira inuu dilo. Maaha shimbir dhib yar. Weliba ku darsoo dadka miyiga, ilmaha 10 jirka reer miyiga ah, dee 20 jirka reer magaalka uu ka tactics badan yahay oo waa military. Waa dad xawayaanka iska difaaci kara nooc kastoo ay yihiin oo u tababaran inay noloshooda survival gareeyaan. Shimbirkaa sida dhibta yar ku cunay qofka 10 jirka ah ee reer miyiga ah maaha shimbir dhib yar, waa shimbir awood iyo baaxad leh. Siday u muuqatana waa shimbir qura. Dhowr goor baa warbaahinta la soo geliyay, waa la dilay, lamana dilin. Haddii la dilay dee uu joojin lahaa ugaadhsiga. Shimbirkan sida la sheegay 24kii saacadood wuxuu u baahan yahay inuu mar cuno beer, laba keliyood iyo indho uu kala baxo baraygiisa ama ugaadhsigiisa. Iminkana de waaba kan ka dhigtay bini aadam. Maalintii markuu meeshu ka ugaadhsado xilligaa xilligeeda 100 kilomitir in ka badan ayuu duulaa oo ka sameeyaa ugaadhsigiisa kale. Iminka markii ugu dambeysay Salaxley buu inan ku dhaawacay.
Sida aan anigu filaayana, shimbirkani wuxuu u socdaa xaggaa Jabuuti oo wuxuu rabaa inuu baddaa ka gudbo. Halka yara wuxuu ka gudbaa gacmada badda ugu yar tahay, iskaga dhowdahay buu ka gudbaa. Waa sida aan filayo ama markaan u fiirsaday aan dee u arko.
Sidoo kale Cabdiqani Ibraahim Salaf ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland ka gaabisay roolkeedii, isagoo talooyin u soo jeediyey bulshada reer guuraaga oo ay kaga badbaadayaan shimbirkan dadka cunaya. Waxaanu yidhi:
Markaa waxaan doonayaa inaan halkan ka sheego, xukuumaddu roolkii loogu lahaa looga baahnaa may qaadanin. Waxay ahayd in wacyigelin badan la sameeyo oo dadka ay wacyigelin u samayso xukuumaddu. Sidoo kale waxay ahayd inay xukuumaddu ay u gurmato oo tacsi gaadhsiiso dadkii dadkooda ku waayey masiibadan oo la berber istaago. Sidoo kale shacabka reer Somaliland ee ganacsatada iyo dadka waxaysta waxay dadkooda inay samirsiin siiyaan oo ay u gurmadaan, waayo Somaliland waa hal qura. Halka qofay naga dhintaa adduunyada dee calankaa loo dhigaa dhulka. Halka qofay naga dhintaa maaha innaga dadku inay nala fududaadaan. Waxaan doonayaa in aan tala yar u diro dadkaa aan isleeyahay hadday dee awood u helaan inay dhegaystaan oo warkaygana gaari karo. Sidoo kale Radio Hargeysa iyo idaacaddan waan u duubay. Waxaan doonayaa imika bilmeteloo kale, bahalkan waxaa la sheegay inaanu dadka waaweyn ee adultiga aanu targetsanin because of size, sizeka ay leeyihiin awgood. Marka inta aanu bahalkani ku soo duulin qofka uu dilayo, wuxuu eegayaa oo marka hore analyse garaynaya sizekiisu intuu leegayo, baaxaddiisu. Markuu arko inuu qof dherarkiisu intaa yahay, carruurna yahay, carruurta wuxuu ku garanayaa gaabnida ayuu ku soo duulayaa. Marka haddii wax la yaabaa lagaga badbaadi karo, waxaan tala ahaan u bixinayaa ood oo kale. Hadduu qofku kor u qaato, hadduu shakiyo, uu isku dheereeyo ilmaha yari, ood yaru kor u qaado, waxaa laga yaabaa inuu sizekaa ballaadhan ka warwaro oo aanu ku soo duulin. Sidoo kale calanka maaragta mara sida calanka oo kale loo sameeyey, calanku luquruu leeyahay, dhinacna uu ka babadaa, dhinacna ushaa kaga taalla. Haddii labada dhinac maro lagaga tolo ama lagaga dhejiyo qori, laba qori ama laba ulood oo kuwan dee carruurta reemiga isticmaalaana, uu maradaa iska sarraysiiyo, hadduu shakiyo wuxuu arkayaa sizekii inuu weyn yahay, markaa ku soo boodi maayo, ugaadhsanna maayo. Marka waxaan doonaynaa sababihii lagaga badbaadi lahaa in ay bal dadku isku dayaan carruurta inay gaadh ka hayaan, ay ilaaliyaan carruurtuna marka ay dee gaar joogto inay isticmaalaan maradaa la isku dheeraynayo waraabowtaagga, sida waraabowtaaggan loo isticmaalo beerahoo kale, shimbirta lagaga ilaaliyo. Dee bini'aadan baa loo arkayaa oo shimbirtuba dee waa isaga waa la mid oo bini'aadan bay u aragtaa, beeraha ma ugaadhsato markuu bahalka waraabowtaagii sanqadhaayo. Sidoo kale meeshuu bahalkaasi ku soo socdo waxaa lagu garanayaa shimbirahoo dhan baa yaacaya, xitaa xawayaanka yarar baa yaacaya, sakaarabaa yaacaya. Mararka qaarkood adhigu wuu didayaa oo xawayaanku waxay leeyihiin si ay kula socdaan ama ay ku dareemi karaan shimbirkan. Waayo shimbirkan sida la sheegay, haddii cirka adeegto meel bini'aadamku ka arki karaayo ma soo istaagaya. Markuu doonayo weerarka inuu fuliyo, wuxuu soo istaagaya meel indhaha bini'aadamku aanay qaban karin isagu, laakiinse uu kuu arko sidii qof kula joogo oo kale, oo dee isagoo samada joogu milica dhulka maraya arkaa. Awooddaasuu leeyahay indhihiisu ay leeyihiin. Sidaa laajigeed markuu meeshu ku soo socdo, xitaa guuxa sida diyaaradaha guuxa ka tagaa ayuu guuxa iska reebayaa, isagoo bilaa sanqadhu qofka ku degayaa. Sida la sheegay, shimbirkan xanuunkiisa afka wuxuu ku wataa dhareer. Dhareerkaasi markuu qofka nabarka ugu horreeyo ku dhufto, paralysis buu qofkii bini'aadamkaa ka dhigayaa. Kadibna qofkii isdifaaciba kari maa wixii intaa ka dambeeya. Suntan uu afka ku sitee dhareerkaa ayaa qofka marka ugu horreysa dhiiggiisa uu ku tallaalo, uu dalooliyo jidhkiisa, ayuu qofkii paralysis buu noqonaya. Suntaasaa dilaysa, waana cudurka uu qabo bahalkani. Waa sababta ay dadku iskaga difaaci kari laayihiin. Marka shimbiraha ayaa ka yaacaya meesha, xitaa adhigu wuu didayaa. Dee waa inay dhallinyaradu iyo dadka miyiga jooga ay la socdaan. Ilaahayna waa in loo duceystaa oo Ilaahay laga barya Ilahay naga nabadgeliyo. Waa in la alla baryaa, Ilaahay laga baryaa in Ilaahay subxaana wa tacaala inaga nabadgeliyo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay naga dulqaado. Dee shimbirkanina maaha shimbirihii waddankeena ku noolaan jiray. Sidaa laajigee dad baa intay maalin walba shimbira dilaan, gorgorkii waddankeenna, baqayihii, geeltoosiyihii, wixii oo dhan uu ka wenyey shimbirkani. Laakiinse shimbirihii baa la mariyey. Maaha shimbiraha in la laayo, xagga Allana kama wanaagsana. Waddankeenna wuxuu leeyahay shimbira inoo gaara oo qaali ah. Ma aha shimbiraheenna inaanu layno. Shimbir aan dembi gelin la dilaana dee waa dembi. Marka waxaan leeyahay dadka shimbiraha hala nabadgeliyo. Dee haddii la arko isagoo weerarkii fulinayo, ilmihii ku fadhiya, waa la dili karaa oo waa daalinkii. Laakiinse shimbiro meel iska fadhiya haddii la iska dilo oo qof waliba magac ku raadiye kanaan dilo, waa isagii wax cunayey, shimbirihii bay taasi u daran tahay. Arrintaana waa in laga taxadiraa. Waxaan hadalkii ku soo koobayaa, ha laga howlgalo arrintaa, ayaan la dhayalsanin.
Dadkeenana waa in loo gurmadaa, wacyigelina waa in la siiyaa. Warbaahintuna dadka waa inay siday ku gaadhsiin kartaba dadkooda ay wacyigelin gaadhsiiyaan.